Ninkaa boqorka ah dee boqor torjeclaa tahay. Ilaa 20 jiro baan ku xidhnaa oo de lagu qabtay berigii jebintii Madheera. Xukuumaddii hore ayaa wareejisay. Marka iminka haddii tan laynoola soo baxday, dee yaan loo arkayn wax iminka xukuumaddan cusub ay dayacday.
Arrintu halkay sartu ka qurunsanta imka waxa weeye sandalada guud ee Somaliland oo Suldaan Daawud xilligan ku fadhiyo iyo Dhuux Baraar maxaa ka dhexeeya? Kana waa suldaan guud weeye, isaguna hadduu boqorkii guud noqdo maxaa ku jaban?
Waxay ka bilowday biyaha iyo leyrka.
Agaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Aan Cabdisaaq kulantan ay haatan dhinacayga waxaa fadhiya guddoomiyaha hore gobolada Daadmadheedh iyo Gabiley, Ibraahim Yuusuf Ibaarug. Soo dhawow, soo dhawow Bulsha TV. Bal waxaad ka warantaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo waxyaabaha ka.
Horta marka hore waan u mahadnaqayaa TV-ga Bulsha TV, imaha Cali Faarax Xarbi iyo idinkaba daadihiyaashiinba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa qabsoomay 7000 oo ciidan ah oo Maleesiyana ayaa la qaramiyey. Waa hawl ay adduunka oo dhan inagu hambalyeeyeen. Waxaa kaloo jirta nabadgelyadii Ceel Afweyn ee jiitamaysay 12-ka sannadood ee Kulmiye hayay xukunka, ayadana waa la dhamaystiray, iyadoo aan 4 bilood jirin ayay dhamaystirtay. Waxaa kaloo waxqabadka ka mid ahaa dadkii yuhuunteedii oo soo jeestay oo aad iyo aad ay dadkii u aamineen, nabadgelyadii iyo werwarkiina ka baxay oo aan garasa cunfigii doorashooyinku reebeen ay baxday, dowladdaana ku guulaystay. Waxay kaloo jirtaa arrimaha bulshada ayay ka bilowday dowladdu. Baahida bulshada waxay ka bilowday biyaha iyo leyrka oo magaalooyinkii laga jebiyey, si ay u horreysay magaalada Berbera ee xeebta. Dabeetana waxay ku xigsiisay Burco, Hargeysa, Gabiiley, Boore, meel walbaba ku xigsiisay. Taasna dadka shacabkii aad bay u dareemeen. Waxaa kaloo jirtaa dad de waxa weeye waa rafadkii dowladda koonfurta intaaba waa jirtay oo 12, 14-kii sannadood ee Kulmiyuhu ka fadhiyay halkan waa tii hawadeenna la wareejiyey, dadku kamay hadal. Dabeetna hawadii ay haystaanba dee fiisan ay noola soo baxay iyo fiisa dagaalkeedu markaa wuu dheeryahay. Wasiirka duulista hawada uu ka hadlay, dowladdu way ka howlgashay, ilaa diyaaradii baa la joojiyey. Iminkana London buu joogaa wasiirkii duulista hawadu. Waxaanu ku tala jiraa sidii arrintaas laynooga baajin lahaa. Dadkana dee mushkiladdu tahay in sirta la wada ogaada maaha, in sirta la wada ogaada maaha, ay dadku ku wareeraan waxqabadka la qabtay, laakiinse maaha in la yidhahdo waxaasaa la qaban doonaa soo socdee sidaa.
Arrinta EVC aad hadda ka hadlayso, dadka Somaliland darka ee ka soo laabanaya qurbaha ee madaarada ay soo mareen dhibaatooyin baa ka haysataa. Waxaana leeyahay haddii xukuumadda doorkii ay ku lahayd arrintaas gaabis badan baa jiro, wax badan oo ay ka qabtay ma jirto. Adna waxaad leedahay wax badan baa laga qabtay, halkay iska qaban lahayd?
Waxaa weeye waxqabadku waxaa weeye diyaaradii baa qalabkii xitaa joojinta ahayd ayaa lagu sameeyey. Iminkana way socotaa hawsheedii ilaa waanay inta aan Christmasku iyo New Yearku dhammaadna waxyaabo badan oo aa maqli doonto baa jirto oo dee dowladdu howlahay ku jirto in shacabku markiiba wada ogaadaan maaha, oo e-visahaasi ka mid tahay oo aqoonsiga ka mid tahay, wax waliba ay ka mid yihiin. Marka dadku waxaan leenahay iyo degdegin ya hawadeena inagaa markii hore wareejinay, xukuumaddii hore ayaa wareejisay. Marka iminka haddii tan laynoola soo baxday, dee yaan loo arkayn wax iminka xukuumaddan cusub ay dayacday, yaan loo arkin.
Hagaag, intaa markaan ku dhaafno arrintaasi, dhinaca kale dadku meelaha ay sida aadkaa u dhaliilayaan ama ay farta ku gudayaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan marka laga hadlayo waxa weeyaan xubnaha golaha wasiirada oo ay leeyihiin golihii wasiirada xilligan xaaladaha dalka ku jiro ama EVC ha noqoto ama arrimaha kale tagana noqotee wasiiradii kala dabaalan lama aha. Arrintaasi adigu soo aragtay?
Waxaan horta waxaan u arkaa waxaa weeye Soomaalidu amase Somalilandu, Soomaalida kale maaha, Soomaalidu Somalilandu waxay jeceshahay marba nin cusub inay aragto. Waxa weeye dowladdani cid bay cugatay, hadday cugatayna waa lagu kontaroolaa, beddelkuna waa imanayaa, ayaan la degdegin. Ya sanad bay joogtaaye, dee tijaabay ahayd waxaani kifaax waxaanay ahayd Olole la soo galay oo xisbigu ku guulaystay oo dadkiisii la soo kifaaxay la magacaabay. Iminkana waxaa ku xigi doonta ayadoo xitaa la magacaabi doono qaar kaloo cusub oo aan xitaa xisbiga ahayn, qaar kaloo aan xisbiga haynin way ku jiraan oo dee dan la moodi. Marba hadba dantusay ku jirto ayuu dowladdu wax u wadaysaa. Marka inaynu inagoo maqaxyaa fadha inaynu la wadwadno maaha, inaynu la maamulno maaha.
Arrintaa markaynu ka nimaadno, berihii ugu dambeeyadana waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta baa si aad u haysatay, dad badan ay ka falceliyeen oo madax dhaqameed ku badan arrinta Dhuux Baraar oo boqorka reer Sheekh Isxaaq sida la sheegay la doonaya in caleema saaro. Arrintaasi falcelin badan baa ka dhalatay, salaadiin fara badan way isaga jawaabeen arrintaasi. Bal adiga maxaad kala socota?
Horta waxaan ku idhi Dhuux Baraar waxaa ka horreeyay Xeer Ciise. Waxaana waxa wataa siyaasaddu may ku taxalluqdaa, maaha dhaqan. Waxa imika socda dhaqan maaha. Xeer Ciise waa laynagu soo riixay, dano badan baa laga leeyahay. Turkiga ku jira, China ku jirta, Jabuuti baa ku jirta, Soomaaliya ku jirta, Etoobiya danaynaysa xitaa. Marka dhaqanka reerku markuu caadiga yahay dhibaato ma jirto, laakiinse marka la siyaasadeeyo ayay mushkiladdu imanaysaa. Oo timekaba dagaalka ay dee lagu bilaabay labadii beelood. Labada beeloodna waxaan leeyahay ee dagaalamaya, joojiya dagaalka, dantiina maaha. Waxa weeye idinkaa isdhalay, idinkaa isu abtiya, idinkaa isu ilmaabtiya, idinkaa ilmaadeera, idinkaa isku deegaana. Waxa weeye waryaan foosto laydinku soo riixine, idinku ka Ashcadda ka hadlayana ha dhegaysanina, ka Jabuuti ka hadlayana ha dhegaysanina, ka Xamar ka hadlaya state Awdal State soo qaatay iyo ka Ciise asna soo qaatay Salal State dheg ha u dhigina. Itoobiyada danta gaara la ha dhegaysanina. Idinkaa Ilaahay meel idinku beeray, idinku wada beeray, dowlad baana idinku xukuntan la yidhahdaa Somaliland, waana idinka celinayaa, dagaalka halkaa ku joojiyay.
Marka aad ka hadlayso Xeer Ciise iyo meelaha walaalka murantu uu ku dhex taagan yahay ama arrimahaas ay ka dhex taagan yihiin iyo arrinta hadda ka hadlayna ee Dhuux Baraar iyo boqorkan, maxaa ka dhexeeya?
Waa siyaasad maaha, siyaasad maaha. Waxa weeye Buux Dharaar 600 oo sannadood baa laga joogaa. Sida dee aynagu ku war qaadanay, inagu qoraalamaynu arag, sidaanu ku war qaadanay, nin baa beri caynkaa ahaan jiray. Haddii uu ahaan jiray, waxa weeye waxaan imika loo soo saaray waa maxay ee 600 ee sannadood oo uu soo bixi waayey ee tafiiro uu yeelan waayey ilaa boqor hebel, ilaa boqor hebel, ilaa boqor hebel Dhuux Baraar ku abtirsanaya, maxaa maanta keenay? Ya waxa weeye dee caadi weeye hadduu yidhahdo ninkani boqor baan ahay, laakiinse aanu Buux Dhareer nin Tojeclo boqora baan ahay hadduu yidhahdo waa caadi. Maha Tojeclo qule, dee Somaliland oo dhan baa wada boqor iyo wada suldaan iyo wada ugaas sheegatay oo maheerad ka dhigatay. Marka waxaan leeyahay saldanadahan kale waa lagu abtirsanayaa oo nin walba aabihii baa uga dhintay, aabihii baa uga sii dhintay, aabihii baa uga sii dhintay. Marka waxay ku baratamayaan inteebaad ka tirsataa baa lagu baratamaya. Laakiin se Buux maxaa laga tirsanaya? Maxaa laga tirsanaya ee ku jirta? Anu waxaan leeyahay ninkani hadduu doonayo boqor caadiya ha noqdo, laakiinse yuu odhanay boqor Isaaq. Dee Isaaq oo dhan horta waa inay wada gartaan haddii boqor Isaaq jirayo.
Gudoomiye Baarug, adigu Dhuux Baraar marka laga hadlayo inteed aqoon u leedahay? Goorma se maqalkiisa kugu horeysa?
Aniga waxay dee ilaa carruurnimada la odhan jiray nin Buux Dharaar la yidhaahdo yidhi Buux Dharaar iga dhergeya ayuun baan maqli jiray. Laakiinse cid la leeyahay ina hebel hebel oo ina hebel hebela oo Buux Dharaar ku abtirsaday oo caynkana ay oo intaas ka dhaxlay baa jira, dee maan arag.
Arrintu halkay sartu ka qurunsantay imka waxa weeye sandalada guud ee Somaliland oo Suldaan Daawud xilligan ku fadhiyo iyo Dhuux Baraar maxaa ka dhexeeya? Kana waa suldaan guud weeye, isaguna hadduu boqorkii guud noqdo maxaa ku jaban?
Waxa weeye dee qaar kaloo boqorreyba way jiraan, qaar kaloo boqorrey oo dee Somaliland kaloo dhan oo boqorrey way jiraan, cidna kuma haysato. Laakiinse hadduu yidhaha boqor Torjeclaan ahay waa arrin, laakiinse Buux Dharaar baa noqonay, Isaaqoo dhan baan hogaaminayaa. Dee Isaaq miyuu si yimi oo la yidhi boqor guud baynu u baahanna? Maya. Marka anu waxaan odhan lahaa ninkaa boqorka ah dee boqor Torjeclaa tahay, kuwaa kale reeraha kale u boqorrada umad la mid tahay. Laakiinse raggani dee abtirsiimay ayay ku socdaan, abtirsiimo ayay ku socotaa oo lagu abtirsanaya, hadday tahay Dhulbahantay, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Isaaq tahay, mid walba abtirsiimo buu kusoo gelaya. Laakiinse dee waad arkaysaa in siyaasi ku jirto. Maxaa keenay maanta Buux Dharaar 600 oo sanadood laga joogo?
Ayaan leeyahay.
Heeg, intaa markay ku dhaafno, ugu dambeyntii, marka laga yimaado xilliga aad guddoomiyaha ka ahayd goboladan soo sheegnay, Gabiley iyo Daad Madheedh, waa imka in muddo laga joogo, Yamaarugu xaguu u socdaa hadda siyaasadda waalkii?
Aniga siyaasadda nin qurbajooga baan ahay. Waxaanan u imi inaan halkan dee milicda ku qaato, inaan dadkayga la dhex joogo, inaan xorriyaddii ku qaato. Nin dee soo maray halganna waan ahaa, ilaa 20 jiro baan ku xidhnaa oo de lagu qabtay berigii jebintii Madheera waan ka soo baxay. Haddana Gaani baa ili ka bax dalka oo berigii Sibarawal aqalkooda madfac lagu dhuftay basuka, raggii loo xidhayna ayaan ahaa. 20 jiro waan deetana markii dambena ku dambeeyey. Deetana Gaani baa yidhi ka bax, deetana xajkaa baan raacay, sidii kuma soo noqon. Markii dee dalka xore baan soo noqday. Markaa ninkani waa nin dee retire baaban ku jira. Markaa nin xil doonayana inaan tilmaamo dadka oo dadka wixii dee khibrad aan leeyahay dalka u tilmaamo mooyaane, laakiin se imika dee dhalinyara baa loo magacaabayaa. Ya nin markaa joogo ayaan ahay. Arrinta Kulmiye haddaad wax iga weydiisayna, arrinta Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiye horta waa hanti qaran weeye saddexda xisbiba. Hantidaa qarankuna inay naga burburto si tii Udub oo kale ay burburto maaha. Waxaan anigu tala ku soo jeedinaya oon leeyahay, Kulmiyow, haddaa idinku heshiin weydeen oo aa ku heshiin weydeen mas-uuliyaddii guddoomiyenimada iyo jaranjaradii iyo shirarkii wixiinii aa ku heshiin la'dihiin, waxaan jecelahay in dad kale oo dhexdhexaada oo arrintiina gala inay gasho oo aan xusbigaasi naga burburin ayaanu doonaynaa. Bal marka aad tidhaahdaan arrinkaasi waanu ku heshiin weyne, deg deg noogu soo sheega.
Si markaa dhexdhexaadin loogu sameeyo.
Guddi dhexdhexaada loo sameeyo oo soo jiita.